Qaar ka mid a taageerayaashiisa iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka uu la shaqaynayay iyo guud ahaanba dadka fankiisa taageersan ayaa waxa ay hal mar ku baraarugeen baraha bulshada oo isqabsatay: Liam Payne waa uu dhintay. Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Waxaa hal mar baraha bulshada isqabsatay geerida fanaanka caanka ah ee Liam Payne. Liam Payne waxa uu ka tirsanaa fanaaniinta One Direction. Liam Payne waxa uu ahaa fanaan markaasi taageero badan ku leh dunida.
Seems to me that when I die, these words will be written on my stone.
Haddaba waxaa lasoo warinayaa fanaankan inuu ka soo dhacay dabaqa saddexaad ee hotel uu ka deganaa dalka Argentina, kadibna uu geeriyooday. Su-aalo badan ayaa markaasi dul hoganaya sababta ay u dhacday ninkani inuu halkaasi ka soo dhaco. Ma isagaa iska soo tuuray? Ma la dilay? Dadku waxay ku noqotay shock. Qaar ka mid a taageerayaashiisa iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka uu la shaqaynayay iyo guud ahaanba dadka fankiisa taageersan ayaa waxa ay hal mar ku baraarugeen baraha bulshada oo isqabsatay: Liam Payne waa uu dhintay. Haddaba maxaa ka dambeeya dilkiisa? Ma isagaa isdilay? Siduu qaab noocooha ayuu u dhintay? Waxaan ku wada eegi doonaa muuqaalkan. Haddaba waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe inoo saarto YouTube channelkayga, muuqaalkana like garay, sina share garay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba waa kuma Liam Payne? Liam Payne waa fanaan reer Ingiriis ah oo ka tirsan kooxda fanaaniinta ah ee One Direction, ama magacooda lasoo gaabiyo 1D. Haddaba fanaankan waxa uu dhashay 1993-dii, waxa uu ku dhashay Ingiriiska. Fanaankan waxa uu ahaa fanaan heesihiisa aada loo jecel yahay, islamarkaana dadku ay ku raaxaystaan muusigiisa. Waxa uuna jiraa 31 sano. Haddaba su-aasha ismuujinta mudan ayaa ah: fanaankan sidee u geeriyooday? Haddaba ka hor inta uusan dabaqa ka soo dhicin ama uusan iska soo tuurinba, mid ka mid ah dadka ka shaqeeya hoteelka ama shaqaalaha hoteelka ayaa waxa uu wacay booliiska. Wuxuu ku wargeliyey in mid ka mid ah dadka macaamiisha ee hoteelka degan in uu uga shakisan yahay in uu cabay waxyaabo drugs ah, islamarkaana uu jajabinayo alaabtii hoteelka iyo gurigii qolka uu ku jiraba. Ka hor intaysan booliiska ay soo gaarin hoteelka, Liam Payne waxa uu ka soo dhacay dabaqa saddexaad, waa uuna dhintay. Markay booliiska ay soo gaareen, waxay meesha ugu yimaadeenba Liam Payne oo markaasi dhintay. Waxaa la sheegayaa in Liam Payne uu qabay dhaawacyo jirka bannaankiisa ah iyo weliba jirka gudihiisa ah, dhaawacyadaasi oo loo malaynayo in markaasi uu isaga isgaarsiiyey ama ay sabab u noqotay, sida ay sheegeen, kasoo dhicidda dabaqa uu kasoo dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay Liam Payne waxyaabaha uu jajabiyey waxaa ka mid ahayd in uu jajabiyey dhammaan qolka alaabta u taalay. Sidoo kale waxa uu jabiyey kombyuutarkiisa. Qof markaasi goobjooga ahaa ayaa waxa uu sheegay in Liam Payne uu markaasi jabiyey oo arkay wiishka. Sidoo kalena waxa uu sheegay Liam Payne in uu jabiyey laptopkiisii. Haddaba maxay tahay waxa uu isticmaalay Liam Payne oo ku sababay inuu dabaq iska soo tuuro? Sida warbaahinta reer galbeedka ay sheegayso, fanaankan Liam Payne dhimashadiisu waxaa sabab u ahayd drugs halis ah oo lagu magacaabo pink cocaine. Pink cocaine waxa ay ka kooban tahay waa drugs kala duwan oo la isku daray oo cocaine-ka ay ka mid tahay. Waxaa la dhahay pink cocaine markaad isticmaasho, adiga dhanba waxaa kuu sawirmayaa layidhi wax aanan jirin, isla markaan aan hortaada oolin. Waxaad maqlaysaa wax aanan jirin, waxaa kuu sheekeynaya wax aanan jirin. Adiga dhanba waxaa noqonaysaa qof meel kale ku jira. Waana drugska ugu khatarsan ay markaasi la isticmaalo. Waxaana la sheegayaa in ay sabab u tahay in drugskaas uu isticmaalay, islamarkaana ay sabab u noqotay in uu dabaqa ka soo dhaco. Kooxdiisa One Direction ayaa waxa ay markaasi aada iyo aada uga naxeen dhimashada fanaanka Liam Payne, waxayna markaasi sheegeen inay aada uga xun yihiin, islamarkaana qalbi jab ay tahay. Sidoo kale taageerayaashiisa ayaa waxa ay markaasi aada uga naxeen dhimashada lama filaanka ah ee ku timid fanaankooda aadka ay u jeclaayeen ee Liam Payne.
Wake up and Zayn is leaving.
Fine. Fine.
Ka hor intuusan dhiman Liam Payne, waxaa la sheegay inuu ahaa qof iska caadiya oo jawigiisa uu degan yahay, islamarkaana wax problem aana qabin. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa ay soo qaadanayaan heesihiisii mid ka mid a ama heestiisii u dambeysay oo ay ku jireen ereyo ay ka mid yihiin "I am broke too." Sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi uu la kaliyoobay waxyaabo asaga u gaara ama uu dareemayay, ama hadday ahaan lahayd depression ama murugo ama waxyaabo kale. Dhacdada ku dhacday Liam Payne ayaa waxa ay noqotay markaasi dhacdo markaasi naxdin iyo shoog leh. Sidoo kale familkiisa ayaa waxa ay markaasi sheegeen in aysan aamini karin. Sidoo kale taageerayaashiisana waxay sheegeen in ay ka naxsan yihiin waxa ay maqleen ama ay arkeen ama dhimashada fanaankooda ay taageerayeen ee Liam Payne. Fanaanka Liam Payne waxa uu ahaa fanaan markaasi masraxiyadiisa ay dunida haysato, islamarkaana kala bar noloshiisa la dhihi karo waxa uu ku qaatay caannimo. Fanaankan waxa uu leeyahay taageerayaal aada u fara badan, islamarkaana hal mar shoog ku noqotay geeridiisa. Booliisku waxa ay sheegeen in ay arrintan ay baari doonaan, islamarkaana baaritaankooda uu socdo, waxay ka soo baxana ay la wadaagi doonaan dadka. Qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa iskugu soo baxay hoteelka bannaankiisa, iyaga oo markaasi halkaa ku muujinayay in naxdinta ama shoogga ay ka qaadeen ama dhimashada lama filaanka ah ay ku timid fanaankooda ay taageerayeen ee Liam Payne. Waxayna halkaasi ku qaadayeen heesihiisa iyo weliba heese kale, halkaasna waxa ay ku shidayeen shumacyo. Haddaba daawada, haddaa inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe inoo saarto channelkan, ha naga iloobin muuqaalkana inaad like garayso. Waa Cabdisalaam Washington idin leh tan iyo kulanto dambe oo xiise leh, nabadino.